Xerigga magaalada Muqdisho loogu geystay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ahaa dadka ugu muhiimsan ee lagu tuhmayo kiiska musuqmaasuqa weyn ee Feeding Our Future ayaa Soomaaliya ka dhaliyay dood xasaasi ah oo taabanaysa dhalashada, sharciga iyo sidoo kale xiriirka Muqdisho iyo Washington. Cabdikariim oo 42 jir ah oo deganaa gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-kii Juun, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaantay mid ka mid ah dadka lagu eedeeyey inay door weyn ku lahaayeen waxa waaxda cadaaladda Mareykanka ay ku sheegtay musuqmaasuqii ugu weynaa ee dhacay xilligii cudurkii COVID-19. Kiiska Feeding Our Future ayaa la xiriira lacag ka badan 240 milyan oo dollar oo la sheegay in lagu leexsaday barnaamijyo federaal ah oo loogu talagalay quudinta carruurta danyarta ah. Cabdikariin ayaa dacwad lagu soo oogay bishii Sebteembar sanadii 2022-kii, waxaana wajahaya 31 qodob oo ay ka mid yihiin khiyaano, laaluush la xiriira barnaamijka federaal ah iyo sidoo kale lacag dhaqidda. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Cabdikariin oo ka tirsanaa hay'adda Feeding Our Future oona xilkiisa u adeegsaday in lacaga laaluush ah uu ka qaato ganacsato, islamarkaana in ka badan 5 milyan oo dollar oo la sheegay inay ahaayeen laaluush iyo dhaqaale sharci darro ah lagu shubay akoonna la xiriiray shirkada magac u yeel ah. FBI-da Mareykanka ayaa si cad ugu mahadcelisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo ku tilmaantay iskaashi muuqda oo ay ka geysatay helista iyo sidoo kale qabashada Cabdikariin. Balse hadalkaasi ayaa Muqdisho ka abuuray laba aragti oo iska soo horjeeda. Qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda ayaa u arkayay in ay Soomaaliya muujisay iskaashi caalami ah iyo sidoo kale inaysan gabaad siinin dadka baxsadka ah. Dhanka kale, sharci yaqaano iyo dad kale ayaa su'aalo ka keenay habka loo maray xirigga iyo sidoo kale haddii ay jirto hannaan maxkamadeed oo cad. Dood sharci ah oo culus. Doodda ugu weyn ma ahan in Cabdikariin uu cadaaladda ka baxsada iyo in kale. Su'aasha adag waxa ay tahay, Soomaaliya ma u gacan geli kartaa dal shisheeye qof muwaadin Soomaaliyeed ah iyadoo aanan loo marin hannaan sharci oo cad? Dadka arrintani ka walaacsan ayaa sheegaya in muwaadinimadu ay leedahay ilaalin sharci ah. Haddii ciidamada Soomaaliya ay qof muwaadin ah qabtaan dabadeedna ay u wareejiyaan dal kale iyadoo aan maxkamad Soomaaliyeed arrintaasi ay eegin, waxa ay taasi abuuri kartaa halis mustaqbalka ka weyn. Waxa ay ku doodayaan in maanta uu noqon karo qof lagu eedeeyey musuqmaasuq, balse berri ay noqon karto suxufi, siyaasi mucaarad ah ama ganacsada ay dowlad awood badan doonayso. Jibriil Cabdulaahi oo ah falanqeeye sharci oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in iskaashiga Mareykanka uu muhiim yahay, balse loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sidoo kale nidaamka garsoorka. Sida uu dhigayo qodobka 36aad ee dastuurka, muwaadin lama dhiibi karo haddii aysan jirin heshiis rasmi ah oo musaafurin ah ama sidoo kale kormeer maxkamadeed oo adag. Soomaaliya iyo Mareykanka hadda ma lahan heshiis rasmi ah oo soo dhiibid ah, ayuuna yidhi Jibriil. Walaaca ugu weyn waa habka loo maray: ma isdhiibid rasmi ah ayay ahayd, ma masaafurin ayay ahayd, mise qarsoodi ayaa loo wareejiyey? Garsoore Soomaaliyeed ma eegay kiiskan, mise ciidamada amniga ayaa si hoose u wareejiyey? Soomaaliya iyo Mareykanka haddii aysan lahayn heshiis rasmi ah oo soo dhiibid ah, wareejin kasta waxa ay noqon kartaa su'aal sharci ah. Waxaa jiri kara waddooyin kale sida masaafurin ama ka saarid maamul. Balse dadka dhaliila arrintani waxa ay sheegayaan in maxkamadda laga tallaabsado ay weeqi karto madax bannaanida sharciga Soomaaliya. Si kastaba, kiiska Cabdikariin waxa uu yahay mid ka dhigaya iskaashiga Mareykanka arrin adag in la diido. Dacwad oogayaasha Mareykanka waxa ay sheegayaan in dembiyada lagu eedeeyey ay ka dhaceen nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka, ayna ku leeyihiin lacaga cashuur bixiyaal ah Mareykan ah, bangiyo, sidoo kale markhaatiyaal iyo sidoo kale hay'ad fadhigeedu yahay Minnesota. Soomaaliya waxa ay baaritaan ku samayn kartaa haddii lacag sharci darro ah ay soo galaan nidaamkeeda bangiyada, laakiin in Muqdisho lagu maxkamadeeyo kiiska ugu weyn ee musuqmaasuqa lagu eedeeyey waxa ay noqon kartaa arrin aad u adag, maadaama caddeymaha, dhibanayaasha iyo hay'adaha ay dacwadda qusaysaba ay ku sugan yihiin gudaha Mareykanka. Dembiga, caddeymaha iyo sidoo kale dhibanayaasha waxa ay joogaan Minnesota.
In maxkamad lagu qabto Muqdisho waxa ay noqon lahayd riyo aan sahlanayn, ayuuna yidhi sharciyaqaan Jibriil. Diidmada iskaashiga Maraykanka ma keenayso in cadaaladda u soo dhowaato. Waxa ay beddelkeeda Soomaaliya gelin kartaa sawir ah. Waxa ay gabaad u noqonaysaa dad lagu eedeeyey inay xadeen lacaga dadweyne oo loogu talagalay carruur sabool ah. Maxkamad ee ma ahan xukun. Haddii Cabdikariin si sharci ah loogu wareejiyo Maraykanka, taasi micnaheeda ma ahan xabsi si toos ah loogu riday. Waxa ay ka dhigan tahay in loo celiyey nidaam garsoor oo ay dacwad ka taagan tahay, halkaasi oo weli yahay qof aan dembi lagu helin ilaa maxkamaddu ay caddayso. Waxa uu xaq u leeyahay qareen, inuu ka jawaabo eedeymaha, inuu su'aalo weydiiyo markhaatiyaasha iyo inuu kiiskiisa ka hor difaaco garsoore iyo sidoo kale xeer beegti. Qaar ka mid ah doodaha ka socda Soomaaliya waxaa iska dhigaysaa in la shaqaynta FBI-da ay la mid tahay in qofka la ciqaabay. Sidaasi ma ahan. Waxay la micno tahay in qof lagu eedeeyey dembi loo celiya meesha ay dacwad oogayaashu sheegeen in dembigani uu ka dhacay. Haddii Cabdikariin uu yahay qof aan wax dembi ah gelin, maxkamadda federaalka Maraykanka ayaa ah meesha uu ku caddayn karo. Haddii dacwad oogayaashu ay ku guuldaraystaan inay caddeeyaan eedeymaha, waa inuu xor noqdaa. Laakiin in qof dacwad federaal ah lagu soo ogay oo dal kale u baxsado, kadibna uu ka dhigto meeshaasi uu ka soo jeedo gabaad oo kaga dhunto sharciga, ma noqon karto xal. Waxaa sidoo kale jira dood sheegaysa in Cabdikariin uu yahay muwaadin Maraykan ah oo dhalasho qaatay. Haddii arrintaasi la xaqiijiyo, waxa ay xoojin kartaa doodda Washington ee ah in kiiskani lagu qaado gudaha waddanka Maraykanka. Hase yeeshee, haddii uu sidoo kale yahay muwaadin Soomaaliyeed, taasi kama qaadaysa xuquuqda uu u leeyahay in Soomaaliya ay marto hannaan sharci ah oo cad ka hor wareejin kasta. Xisaab siyaasadeed. Kiiska Cabdikariin waxa uu sidoo kale leeyahay miisaan siyaasadeed iyo dhaqaale. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dowlad dhis ah kadib markii ay heshay cafin buuxda oo deynta ah. Si ay u ilaaliso kalsoonida nidaamka maaliyadeed ee caalamka, Muqdisho waxay u baahan tahay inay muujiso inaysan fududaysan lacag dhaqidda iyo sidoo kale dembiyada maaliyadeed. Soomaaliya waxay sidoo kale si weyn ugu tiirsan tahay taageeridda Maraykanka iyo amniga, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka waxa uu weli tababar iyo taageero siiyaa ciidamada Soomaaliya oo ay ku jiraan cutubka Danab. Axmed Cabdi oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ku dhisan dan siyaasadeed iyo amni. Muqdisho waxa ay samaysay xisaab siyaasadeed oo ay ku qasbanayd, ayuu yidhi Axmed. Waxaan Washington ugu baahannahay taageeridda ugu muhiimsan ee amniga. In xiriirkaasi halis la geliyo qof baxsad ah oo lagu eedeeyey inuu dhacay lacaga loogu talagalay quudinta carruurta waxay ahaan lahayd qalad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Doodaasi ma qanci doonto dadka diidan in muwaadin Soomaaliyeed loo gacangeliyo dal kale, laakiin waxay ka turjumaysaa xaqiiqda ee wajahdo dowlad weli ku tiirsan iskaashi amni oo caalami ah, islamarkaana doonaysa inay u muuqato dowlad mas'uul ah. Kiiska Feeding Our Future waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo hoy u ah Soomaalida ugu badan ee ku nool waddanka Maraykanka. Jaaliyaddaasi waxay dhistay ganacsiyo, canshuur bixisay, waxa ay ka qayb gashay siyaasadda iyo sidoo kale adeegyada bulshada, laakiin ficilada shakhsiyaad dacwad lagu soo ogay ayaa mararka qaar loo adeegsaday in si guud loogu weeraro Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Dembiyada waxaa gala shakhsiyaad ee ma galaan bulsho dhan. Haddii Soomaaliya ay si sharci ah ula shaqaysa hay'adaha Maraykanka, waxa ay diraysaa fariin ah in Soomaaliya aan si guud loogu eedeyn karin dembiyada ay shakhsiyaad wajahaan, islamarkaana qof lagu tuhumayo in uu ku tagrafalyo lacag dadweyne uusan Muqdisho ugu dhigan karin gabaad qabiil ama dhalashe. Isu dheelitirka saxda ah. Go'aanka saxda ah waxa uu u baahan yahay in laga fogaado laba daraf. Kow, in si indho la'aan ah loogu hoggaansamo dal shisheeye. Labo, in si toos ah loo difaaca qof kasta oo baxsad ah keliya sababtoo ah waa Soomaaliya. Kiiska Cabdikariin, iskaashiga Maraykanka waxa uu u muuqdaa go'aan diblomaasiyadeed iyo sidoo kale moraal ahaan loo fahmi karo, balse waa inuu ku dhisnaadaa hannaan sharci oo la aqoonsan yahay. In dib loogu soo celiyo si uu xeer beegta u wajaho waxa ay ahayd go'aan sax ah, laakiin dowladda waa inay caddaysaa inay adeegsatay hannaan sharci iyo mid maxkamadeed, ayuu yidhi Qaryaqaan Jibriil. Madax bannaani dhab ah ma ahan in baxsad la difaaco, waa in maxkamadaheenna Ee iyaga go'aanadaasi gaaraan, halka lagu tiirsanaan lahaa heshiisyo qarsoodi oo amni. Soomaaliya waxa ay noqon kartaa dal si dhab ah ula shaqeeya beesha caalamka, islamarkaana difaacda dastuurkeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda sharci. Dowladda federaalka waxaa hadda la gudboon inay si cad u sheegto habka sharci ee loo maray xerigga iyo sidoo kale wareejinta Cabdikariin haddii ay wareejin dhacday. Arrintaasi waxa ay yareyn kartaa walaac sharci, waxaana ay u muuqan kartaa madax bannaani dhaba, waxaana ay caddayn kartaa in iskaashiga Maraykanka uusan ka dhigaynin in laga tanaasulo ku dhaqanka sharciga.